Madarasada barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo culumta diiniga ee Daarul Xikma ayaa maanta magaalada Hargeysa munaasabad ballaadhan waxay ugu qabatay 207 arday oo ka qalin jebiyey maraakiista kala duwan ee Daarul Xikma, kuwaasoo lagu barto xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada. Munaasabad ballaadhan oo loogu qabtay magaalada Hargeysa ayaa badiba waxay kulmisay culimada waaweyn ee dalka, aqoon-yahan, waalidiin, macalimiin iyo maamulka madaarista Daarul Xikma, oo uu ugu horeeya maamulaha guud ee maraakiista Daarul Xikma, Sheekh Mubaarig Muuse Faarax. Ugu horey halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha guud ee maraakiista Daarul Xikma, Sheekh Mubaarig Muuse Faarax, waxaanu ka waramay ardayda ka qalin jebisay ee xifdiyey Qur-aanka Kariimka ah iyo dardaaranno kala duwan oo
Dhammaan ardaydaasi aynu siinaynaa waa intii aynu ka soo xullay afarteenna farac. Waxay maanta dhan yihiin tirada aynu siinayno ardaydu 207 arday. Waxaa intaas sii dheer ardayda iyagana aynu siinayno abaalgudkii imtixaanka oo labadeenna farac, faraceenna saddexaad iyo faraceenna labaad. Sidaa ka warqabtaan, Macaahid Daarulxikma waxay ka kooban yihiin afar farac. Ardaydu waxa ay marayaan 750 arday ayay afarta farac isku yihiin. Guud ahaan marka la eego ardaydu inta maanta qaadanaysaa, marka saddex loo qaybiyo, waa qayb ahaan weeye, saddex qaybood marka loo qaybiyo, saddexdaa qaybood qaybtaa maanta qaadanaysa ee aynu ugu talagalnay 207-daa arday waa intii aynu ka soo xullay ardayda. Waayo haddaynu ardaydii isu soo wada jebin lahayn, maanta goobtani inamay qaadeen, waa cidhiidhina waynagu ahaan lahayd, sidanaa baynu kasii baqanayn. Marka aad baa ugu mahadsan tihiin dhammaan ardayda. Waxaan walaalayaal waalidiinta runtii aan xasuusinayaa, ardaydu runtii way naga dhexeeyaan, waa ubadkeennii. Hooyiya aabbo iyo macallimiinta way ka dhexeeyaan. Aabbihii waxbarashada ama tacliinta ama qur'aanka in macallinku u noqdaabaa la doonaya. Waxaynu ugu talagalnay fatradeennan soo socota insha Allahu inay dhammeeyaan ardayda ugu badan ee aanu ku talagelayno, waayo midhaha soo go'aya waxaan ka sii arkaynaa ardayda ifaadada imika qaadanaysa ama kuwa 20-ka iyo kuwa weliba aanu ka reebnay dhowr iyo labaatanka marayay aanan 20-ka dib ugu celinin oo fara badan, in arday badan inoo soo go'do sanadkan insha Allahu tacaala. Ardaydaasina waxay ku soo go'i karaan waalidka iyo macallinka iyo inagoo dhinac uga soo wada istaagnaa oo hooyiya aabbana ay ku talagalaan in ardaydaasi dhammeeyaan, hadday hable yihiin iyo hadday inama yihiin. Ardaydaas sida gaarkaa iyaga halkaasi aan u joojinay. Inamada iyo habluhu waa kuwii qaadanayey ama ifaadaha qaataan ama shahaadooyinka iyo itmaamka kuwii qaadanayey iyo khatmika kuwii qaadanayey wey. Maantoo kale ay ku habboon tahay in loo duceeyo oo waalidiintu marka guryihii lagu noqdo ubadkeennaasi ubad loo duceeyey inay noqdaan, oo maxay ahaydey sadaqo loo bixiyo, si maxay ahaydey hadday hable yihiin iyo hadday inama yihiinba ay u sii aflaxaan, ay qayrkood markaa uga kor maraan, oo ducada aynu la berber istaagna. Baaraka Allah fiikum. Saddex qodob oo aan doonayna inaanu xoogga saarnaabaan idinla sii wadaagi doonaa insha Allahu. Midi waxa weeye ka warhaynta ardayda oo aynu ka wada warhayno waalid iyo macallin, oo aynu xoogga saari doonno insha Allahu. Ta labaad, inaynu qur'aanka aynu aada u xoojinno xifdiga iyo sugitaankiisa, hadday subcis tahay iyo haddii dhigasho ay tahay, hadday baris tahay iyo haddii hore u socosho ay ardayga tahay, waynu xoojinaynaa. Waxaynu xoojin doonnaa insha Allahu tacaala oon doonaynaa inay waalidku si fiican noola wadaagaan tarbiyada iyo aadaabta fiican inaynu ubadka u reebno, oo haddii waalidka iyo macallimiinta yihiinna dardaaran la siiyo, ilmihii wax loo sheego, in badan lagu celceliyo. Waayo waxaynu arkaynaa wakhtiga adag, xaaladda adag aynu marayno, dalkeennu marayo, asxaabta ama saaxiibada xun iyo siday carruurta raad ugu leeyihiin hablayo inamo, siday salaadda uga reebayaan, siday qur-aanka u ilowsiinayaan, siday khayrkii markaasi ay uga tagsiinayaan. Markaa.
Dhinaca kale waxaa hadallada iska daba qaatay waalidiinta ubadkooda la baray xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo culumta diiniga, macalimiintii ardayda tabaca badan geliyey iyo sheekhyadii kala duwanaayee munaasabadda ballaadhan ee loo sameeyey 207-da arday ee ka qalin.
Waxaan u mahadnaqaynaa maamulka macaahidda Daarulxikma, Sheekh Mubaarak iyo macallimiintiis oo runtii ku dadaalay ardaydan maanta qur-aanka dhammaystay. Waxaan leenahay, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, cidda wanaag idiin samaysa u duceeya, jazaahum Allahu khayra jazaa baan Ilahay ka abaalmariyo. Intaa dabadeed waxaan u hambalyaynayaa ardayda maanta qur-aanka dhammaystay iyo waalidiintooda.
Ardada ugu horreyn waxaan leeyahay, Qur-aanku waa hadalkii Ilaahay. Cid kasta idinkaa ka karaamo badan oo ka sharaf badan. Wax wanaagsan ayuu Ilaahay laabtiina geliyey, waa Qur-aankii Ilaahay. Ilaaliya kuna camal fala Qur-aanka Ilaahay, oo salaada ugu horrayso inaad tukataan, waalidkiinana adeecdaan oo maqashaan. Soo maqli maysaan? Yaa midaan maqlahay? Salaadda Ilaahay oo la tukado waayo iyo waalidkoo la adeeco. Waxa weeye, ogaada, maanta dadka maadiga ayaa awoodda saaraan, laakiin qofka maadigu qof kasta oo iska baran karaa. Bay-adan iyo adduunyadan uu joogo ayuu ka arkayaa. Waalidka ta laga doonaya waxa weeye ubadkiina diinta baraan. Waalidow, waalidki maanta Qur-aankoogu dhameeye, ubadkoogaan ku dhameeyey.
Waxaan dhiiri gelinayaa inaynu ku dadaalno dhaqangalka kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa intaa raaca, sida uu sheekhu ii sheegay, Sheekh Mubaarig, Allah barakeeye, arday fara badan oo Qur-aanka xifdiday oo laabaha ku haysa ayaa maanta xafladoodii la qabanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala barakeeyo Qur-aankaa, ku barakeeyo ubadkaa yare soo koraya. Ilaahay subxaana wa tacaala laabta ugu nageeyo waalidkood iyo ehelkooda iyo qaraabada iyo dalkoo dhanna Ilaahay subxaana wa tacaala inuugu barakeeyo. Waxa weeye Qur-aanka Ilaahay ee aynu ilaalinayno, ee waxa weeye aynu baranayno, ee waxa weeye aynu akhriyayno.
Waxaan idinkula dardaarmayaa, waalidow, inaan ku dadaalno, anoo weliba tayda naftayda ugu horreysiinaya, inaynu ku dadaalno inaynu ubadkeena markaasi kitaabka Ilaahay aynu markaasi barro, oo waxaan kule ugu ducayno oo aynu garabka qabanno. Waxa mahadsan iyaguna macallimiinta iyo maamulkooda, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa dadka markaasi dadka quruxdaa leh iyo sharaftaa leh gacanta inoogu haya weeye. Ilaahay iyagana ha barakeeyo, Ilaahay xilka ha ku asturo, Ilaahay ha ka dhigo kuwa markaasi ku guuleeya markaasi xilkaa ay qaadeen.
Ardayahay, Ibliis xaasidoo xaaduqa jirae, xadiiskiiyo luqada Carabiga xoogga wada saara, xasiiliya tafsiirkiiyo cilmigoo aada u xididaysta, xifdiga Qur-aankee fadhiya xabadka laabtiinna, xigmadda qalbiga jiifta iyo xididada dhiigga. Mid kastoo kitaab xooray wuu cidhib xumaadaye, xejisto adkaystoo ku dhaga waa xaqiiq dhabaahe.
Ardayda iyaguna ka mid a maraakiista Daarul Xikma iyaguna halkaasi waxay kusoo bandhigeen sida hagar la-aanta ah ee maamulka iyo macalimiinta macaahidul Daarul Xikma ugu ababiyeen uguna habeen waxbarashada Qur-aanka Kariimka ah iyo xifdinta iyo barashada culumta diiniga ah. Gabagabadii, maamulka macaahidda Daarul Xikma oo ugu horeeya maamulaha guud ee maraakiista Daarul Xikma, Sheekh Mubaarig Muuse Faarax, ayaa halkaasi waxay shahaadooyin kala duwan ku guddoonsiiyeen 207 arday oo dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo culumta diiniga. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan.